Sanaagna maanta ayaa lagu kala baxay. 12 sano nimankii waxa ay federaalka ay ku tuugtuugayeen ee ay lahaayeen saddex magac baa waxaanu sidanaa, saddex gobol baanu sidanaa, waannu ka soo baxaynaa shuruudihii federaalka, waannu buuxinaynaa shuruudihii federaalka, hanala aqoonsado. Waa 12 sano. Waa Sheekh Shariif. Sheekh Shariif baa warqad kumeel gaadha u qoray. Warqaddaa waxaa kansalay Xasan Sheekh Maxamuud baa kansalay. Isaaq intaanay murmin oo aanay wax isugu iman, Warsangeli oo ay iyaga aawadood ku sheeganayeen gobolkan, maanta xildhibaanadoodii iyo mas-uuliyiintoodii iyo siyaasiyiintoodiiba bannaanka ayay iska marayeen. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada saaxiibayaal, habeen wanaagsan dhammaantiin, meel kasta oo muuqaalka idinku soo gaadhayo iyo xilli kastoo aad joogtaan. Caawana barnaamijkeenna waxa aynu ku lafaguri doonnaa Warsangeli iyo Dhulbahante oo ay ka dhex qaraxday, iyo garaadadii Dhulbahante oo iyaguna istubay maanta magaalada ama tuulada lagu magacaabo Guumays. Xiisadda iyo xaaladda aaggaas iyo gobolladaas. Soo dhowaada dhammaantiin. Nimankii Dhulbahante waxay maanta isku soo dareen saddex garaad iyo niman ay ku sheegeen laba janan mise saddex janan, oo markaas ay yidhaahdeen lixdoodaasi waxay u dhigmaan taliyaha milatariga ee Somaliland Nuux Taani, oo shalay isaguna tegey magaalada Oog amaba fadhiisinka aagga taliska aagga bari ee Somaliland. Haddaba iyaguna saaka waxay yimaadeen ama ay markaasi isa sii tubeen halka ay ku sugan yihiin ciidamadoodu ee lagu magacaabo Guumays. Garaadada qaar baa ka hadlay. Sidoo kale nimanka janannada ahee ay janannada ku sheegeen ayaa iyaguna ka hadlay. Qodobada ugu muhiimsan ee markaas ay halkaa kaga hadleen waxaa ugu weynaa in aanay dagaal rabin amaba ay marti u yihiin nabad, sida uu warbaahinta lagu soo gudbiyey hadalka Garaad Cabdilaahi Garaad Salebaan. Sidoo kale isla caawa waxaa warbixin bixiyey markii ay Laascaanood ay dib ugu noqdeen Garaad Cabdisalaan, oo isaguna ka mid ahaa saddexda garaad ee halkaas aaggaasi tegey. Xiisaddii marka waxaad mooddaa gobolka Sool iyo gobolka Sanaag oo maalmihii ina dhaafay ama toddobaadadii ina dhaafay ay dhaqdhaqaaq aad u badan ka wadeen in ay xiisaddii isbeddeshay sidii uu u tegey magaalada Oog taliyaha milatariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani. Odayaashii horta saaka waxay yidhaahdeen, hadduu janankiinii yimi Somaliland, annagana lixdaa nin, saddexdaa garaad iyo saddexdaa taliye ciidan ayaa janankiina la miisaan ah. Haddaba waxaa ugu muhiimsan oo waa sida ay war-saxaafadeedyadooda ku sheegeen, lama ogaan karo waxa u qarsoon. Waa laga yaabaa waxyaalo kale in ay u qarsoon yihiin. Sida ay saxaafaddooda ku soo gudbiyeen, waxay aada ugu celceliyeen in ay nabad marti u yihiin xilligan. Weliba halkii xiisadda ugu dambaysay ay ka taagnayd ee Ceeri Gaabo ay faraha kala baxeen. Markaa Ceeri Gaabo oo toddobaadadii ina dhaafay markaas mudaharaado ay ka sameeyeen, sidoo kale la arkayey iyagoo warbaahinta ku soo gudbinaya in ay ciidamo u dirayaan aagga ku dhow ama bariga Ceeri Gaabo, in ay ciidamo ku ururinayaan. Qodobkaa isaga ah isbeddel weyn ayay markaas ay ku dhawaaqeen in ay ku sameeyeen. Waxa ay dhammaantood sheegeen inay Ceeri Gaabo faraha kala baxeen, Somaliland u daayeen, dadkaasina iminka ay ku jiraan nabad iyo xasillooni iyo markaasi wada noolaansho beelaha caasimadda gobolka Sanaag gudaheeda dega. Sidoo kale Garaad Cabdilaahi Garaad Salebaan waxa uu isaguna farriin u diray ciidamada markaas kooxaha huwanta ah, isagoo ku magacaabay ciidamada amaba beelaha Harti. Ninka odayga ahee Garaad Salebaan, ina Garaad Salebaan, waxa uu sheegay markaas beelaha Harti inaanay Ceerigaabana weerari karin, Oogna aanay weerari karin, sababtoo ah marka laysu geeyo arrintaas iyo diyaargarowgii Somaliland, ma qaadi karaan ama ma awoodaan in ay labadaas jiidood ama dagaal furan ay galaan kooxahan. Sidoo kale isla caawa markii ay Laascaanood ku noqdeen, waxaa hadlay afhayeen markaas ku hadlayay afkoodii nimankaa odayaasha ah ee halkaa tegey maanta. Waxa uu sii adkeeyey in markaa ay ka rabaan Ceerigaaba nabadgelyo ay ka rabaan. Sida uu isagu sheegay, fidnawalayaasha ayuu yidhi labada dhinacba, ama Somaliland ha ahaato ama xaggooda ha ahaato, ee colaadda hurinaya, wararka faafinaya colaadda ah, annagu kuma jiro dagaalkaasna diyaaruma nihin. Ceeri Gaabana sideeda inaanu ku dayno ayaanu doonanaa. Sidoo kale saaxiibayaal, dagaalkaas isaga ah aynu ka soo warramaynay waxaa qarxay maanta weji saddexaad oo ka mid ah xiisadaha ka taagan gobolka Sool ama Sanaag. Xiisaddu markii hore iyo dagaalladu waxay u dhexeeyeen Somaliland iyo kooxaha suwanta ah, balse maanta waxaa foodda isla galay beeshii Warsangeli iyo nimankii Dhulbahante. Nimankii Dhulbahante horta waxaa u qornayd magac saddex xaraf oo ay yidhaahdeen saddex gobol magacyadooda ayaanu ka soo gaabinay SSC. Sida iyagu sheegeen waxay leeyihiin Sool, Sanaag iyo C oo Caynaba ah. Caynabi iyadu horta waa xisaab xaggaas halkaa iska taalla oo waxa weeyaan gobolka Cayn meeshay ku magacaabayaan waa magaalada Caynaba, waana degmo qadiimiya oo ka mid a gobolka Sool. Wax Dhulbahanto ah oo deegaan u lehina ma jiro haba yaraatee, ama Warsangeliya ama Hartiba ah oo deegaan u leh ma jiraan haba yaraatee. Sanaag baa iyaduna kuu timi. Sanaagna maanta ayaa lagu kala baxay. 12 sano nimankii waxa ay federaalka ay ku tuugtuugayeen ee ay lahaayeen saddex magac baa waxaanu sidanaa, saddex gobol baanu sidanaa, waanu ka soo baxaynaa shuruudihii federaalka, waanu buuxinaynaa shuruudihii federaalka, hanala aqoonsado. Waa 12 sano. Waa Sheekh Shariif. Sheekh Shariif baa warqad kumeel gaada u qoray. Warqaddaa waxaa kansalay Xasan Sheekh Maxamuud baa kansalay. Gobolkii Sanaag ee ay sheeganayeenna maanta ayuu horta ka baxay sheegashadoodii, sababtoo ah Isaaq iyaga halkan iska dhigba. Isaaq intaanay murmin oo aanay wax isugu iman, Warsangeli oo ay iyaga aawadood ku sheeganayeen gobolkan oo ay leeyihiin waa beel ka mida, maxaa sheegaya, Harti oo nala dhashay oo waxbay nala qaadanayaan oo maamul bay nala dhisanayaan, maanta xildhibaanadoodii iyo mas-uuliyiintoodii iyo siyaasiyiintoodiiba bannaanka ayay iska marayeen. Ninka lagu magacaabo xildhibaan hore iyo siyaasi oo beesha Warsangeli ah oo lagu magacaabo Xildhibaan Cabdiraxmaan Dhoore, oo sida ay markaas ku hadlayay afka siyaasiyiinta Warsangeli, ayaa Garowe ka hadlay. Garowe isagoo jooga ayuu ka hadlay, wuxuuna yidhi: "Wax shaqaa kuma lihidin adeer gobolkan Sanaag. Haddaannu Somaliland heshiinanno, haddaannu isdilayno, haddaannu ka baxayno, haddaannu weligayo sidaa wax ula lahaanayno, waxba idinkama gelin. Firdhiyow, adiguna waraaqdii aad malmaluuqatay ee markaas aad lahayd waxaan ugu magacaabayaa guddoomiye gobol, barasaab iyo barasaab ku-xigeen baan ugu magacaabayaa gobolka Sanaag oo SSC Khaatumo matalaa, dee horta ma inagaa waxba wada leh? Waxbaba inagama dhexeeyaan. Waxa inaga dhexeeya oo siyaasad ah oo saami ah oo heshiis ahiba maba jiraan." Ninkaa isaga ahi wuxuu mariyey meel bannaan ayuu nimankaasi mariyey. Bal waxaynu eegi doonnaa Magacii SSC ee 12-ka sano nimankaas ay la wareegayeen in ay wax ka beddel ku sameeyaan oo ay ugu yaraan ay bal waraaqahooda ka saaraan Caynaba iyo Sanaag ay ka saaraan, runtana ay usoo daadegaan. Markaas barnaamijkeennan iyo mid la mid ah intaynu isku soo noqon doono, saaxiibayaal, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.